Xubin ka tirsan golaha wasiirada ee waddanka Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyey in xidhiidh uu la leeyahay kooxa budhcada. Qofka la eedeeyeyna waxa weeye wasiirka qaabilsan arrimaha boolis oo laydhaha Senzo Mchunu, sida uu xaqiijiyey sarkaalka ugu sarreeya booliska gobolka KwaZulu Natal oo la yidhaahdo Nhlanhla Mkhwanazi. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu hore u sheegay in waddankaasi uu ku sugan yahay xaalad amni oo halisteeda leh, isla markaasina uu siin doono dareen gaara arrintani. Wasiirka qaabilsan arrimaha booliska waxaa lagu eedeeyey in kooxaha uu xidhiirka la leeyahay ee budhcadii ay geysteen dila tiro badan, isla markaasina ay dhaceen hanti. Haddii wasiirkani lagu soo oogo dacwad isla markaana lagu helo dembiyada lagu eedeeyey, waxa uu mutaysan karaa xabsi muddo dheera. Koonfur Afrika oo ah waddanka ugu warshadaha badan guud ahaan qaaradda ayaa waxaa hadheeyey nidaamka dawliga ah musuq maasuq, kaasoo ay ku lug yeeshaan madaxda ugu sarraysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.